Dal diinta iyo dalka kuwa jecelna Allaha naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nabad waarta uu dalka u keeno baan Alla ka baryayaa. Mooryaanta, tuugada, cagaf cagafleyda, xoolaha kuwa dhacaya, Ilaahay asagaa ujeeda, qaaluquraxmaanka eh, ummadda Allah kasoo dhex qabto. Hadduu hanuun u qoran yahana Allah soo hadiyey. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Caawa sibay u taagan tahay bahashu. Dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumana geeyi. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda waadika ujeeda Xasan Mooryaan, Xasan Xaraash, mayd baarte wuxuu dhigaya waadika ujeeda. Dal ma noola, dal iyo dad midna ma noola. Cagaf cagaf 9 saaco habeennimo ordaysa iyo 3 saaco habeennimo baa dadkii lagu afrogay. Xasan Xaraash kuwii soo doortay iimaanka Allaha ka qaado. Kuwii Xasan Xaraash noo soo daayay iimaanka Allaha ka qaado. Xasan Mooryaan, Xasan waxaan u malaynayaa 8 beri baa u dhiman caawa markii laga saaro. Maalin lagugu dari bayo haddaan meydka cafiya la idhin, wandhay laguguma darayo. Xasano, ummaddii waa aad baabi'isay, adiga iyo naagtaadii iyo ilmahaagii iyo midda ii sheeg maka la leeyahay, odaga Hormuud leh, hebel addoon, islaantaada Saara Tuugo, intii naasaa dalkii oo dhan baaba'sadoo jajabsaday. Dowladnimo caawa cid aad u haysaan ee Soomaaliyeedna lama arko. Mandhaydka beenta ah ee aad ku marmarsiyoonaysidna 15-ku kaaga egya, wixii ka dambeeya tug baata. Galabta warlaliska dagaal, maanta warlaliska dagaal xun baa ka dhacay, waa la qarinayaa. Intaasoo cagaf cagaf baa lasoo dirayaa. Dad shacab ah oo masaakiin ah baa habeen barkii la weerarayaa, oo maalintii la weerarayaa, oo duurkii la weerarayaa, oo cagaf un ordayso afarta koone ee magaalada, mid Soomaali leedahay iyo mid dan guud ah oo Soomaaliya oo dhan wada leedahay buu jajabsanaya. Galabta wiila dhalinyara halkaa isku fara saaray. Xasan Xaraash kuwii uu soo diray qaybbaa caawa meydkoodii bannaanka yaallaan, cagaf cagaftiina waa la reebtay. Xasan dhulkan asaga iyo naagtiisu iyo odaga Hormuud iyo hebel addoon ninka laleeyahay, dhulkan ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay maxaa laga siiyaa Soomaaliya? Wiil shiiqi waa cabaadaya, oo wiilkii fanaanka waa cabaadaya, oo kii majaajiliistaha masaakiinka waa cabaadaya, oo ummadii oo dhan waxaa loogu galay guryahoodii baa dadkii shacabka masaakiinta loogu galay. Aboorkan ummadda lagu soo dhex tuuray ee aan ducada qabinin ee inkaarta Nebi Maxamed ay ku dhacda, muxuu aan madhergaan dhergayninin. Magaalada Muqdisho dhiiqa iyo cagaf cagaf baa looga kala baxay. Waddo ma xaaqayaan oo waddo dhiiqi kama qaadayaan, oo waxaa lagu leeyahay dawladda waa toosta habraxu xuma dhilooyin oo Ingiriiska ka wada tegay baa dadka waxay ku leeyahay dawladda waa nabad, Xasanaa noo soo noqdo. Intay cambe iyo babay is ag dhigeen ummadii masaakiinta aydna cagaf baa saa loogu dabaabaadaynaya. Hase habar walba inta kuu soo saarsa, anigu shaqo hebel baan ka shaqeeya, iyadoo kulabay ku imaanaysa. Haye, dalku nabad wey, dalka xaguu nabad ka yahay? Makan dhiiqadu dhex taallo oo hooyooyinka iyo ilmaha iyo ummadda islaameed looga cabaadsiinayo usan dalka ahayn. Horta maka naagta la yidhahdo waa in Ingiriiska laga dacweeyaa. Naagta noocisha xumoo maka la yidhaahdo oo lalahaa ina diyaanaa qaba, asad diyaanaa qaba lalahaa, horta waa in Ingiriiska ayada report laga dhigaa. Naagta habeen barkii cagaf cagafka dadka wax ka gelisay ka mid tahay. Inta baasaboorada leh wadanka, wadan allaaliya wadanka ka timaadeen baan idinku dacweynayna. Xasanna maxkamad baa la tiigsanaynaa, asaga iyo islaantiisa Saara Tuuga ah. Intiina Yurub ka timidna xuquuqul insaan wadamada baasaboorradooda aad haysataan baan idinku dacweynaynaa, inaad qaa'imiin tihiin, inaad hooyooyinka barakicisaan, inaad habeen walba aad ku maadaysataan, inaad ummadda islaameed beenta aad u sheegtaan dalku nabad wey, dal xoreeya soo noqo. Dal xoreeya xaggee jooga? Odagan dayuuska oo labada xaglood oo qarofo wato, ummadii islaameed inta kala gaaray, ummadda xaqay lahayd iyo ummadii islaameed barakiciyaa Soomaali ah, dhiiqada caawa dhex jiiftaan. Markaasaad annaga waxaad noo soo sawiraysaan meelo inta ummadda islaameed laga xoogay oo laga xadoo la dhiso, dhismo beena lagu dhisay baad annaga inta noo soo sawirtaan baad waxaad leedihiin dalku nabad weeye, dal xorey, dal xorey, siilashiinu xoreey. Naayaada naaga aan naxayninin oo afarta hool halkaana homeless ku wada ahayo, wax allaaliyo waxay haysteen aan la arag baa dalkii inta ookiyaala kuu gashtay waxay isaga kaa dhigaya balaayada gaaska cabtay isaga kaa wada dhigaya.
Naayaada aamusa oo fariistoo dhiidhiibsada haddaydan ummadda Soomaaliyeed ayna ka naxayninin. Naa kuwa caawa meesha yaal yaalla oo ummadda oo bannaanka wada daadsanay waa ciyaal Soomaaliyeed, waa hoyooyin Soomaaliyeed, waa aabbayaal Soomaaliyeed. Xaggee ku ogtiin naayaada? Waa idinka annaga inta jalaata cambe la miiray iyo adduunyo noo dhuudhuuqdaan dadka aad ku mara kicinaysaani. Ka fariista naayaada waddanka, edab iyo akhlaaq maliidina. Fariista habrayow dhilooyinka wada oon xaquuqul insaanka wax ka aqooninin. Baasaboorray wada haystaan, markaasay ummad masiikin masaakiino oo guryahoodii la baabiyey inta u tagaanay ku digdiganayaan. Naayaada Xamar hadday nabad tahay, maxaa dhex yaalla? Dhiiqa soomaa dhex waxa dhex yaalla, waxa dhex fadhiya soo dhiiqa maa naayaada? Dhiiqa soomaa waxaa Xamar oo dhan looga kala baxay oo bilaacaduhu isku soo wada baxeen. Waxaa lagu leeyahay nabad waaye Xamar, nabad waaye. Ma Allah nabadiina iyo beentiina iyo ganihiina doofaarkaa ku yaala. Waa habraha dhilooyinka oo Xamar fadhiya oo dadka ookiyaalaha u gashanaya beenta ah. Odaga xumaa munaafaqa ah oo tuugga ah oo ummadii islaameed oo dhan kala gaabiyey oo guryaha ummadda ka jajabinaya oo dadka wax allaaliya wuxuu u dirsaday aan la arag baad saakasi bood garaynaysaan. Markaasaad annaga nooga dhigaysaan dowlad inay taalle. Ilma adeernimaa naayaada idinka dhawaajinaysa ina adeerkii waaye odagu. Annaga nooma dowladayn kartaa naayaada. Dowlad uu noo yahana caawa male Xasan Sheikh. Annagoo dhanaana saa daafaca caalamka u joogno. Xasan waa mooryaan tuug ah, waa ninaan Alla iyo rasuul rumaysnayn, waa nin ehlu naar ah weeye. Aabba kama xishoodo oo mid maskiina kama xishoodo oo hooyo masaakiina kama xishoodo oo dadka inuu ku duulo qabyaaladiista caloosha ka bogta weeye. Naayaa annagaa idin leh. Xasan muxuu la joogaa iyo Saada Tuugo maxay la joogtaa? Naayaa boosaskaad dhacdaan oo la dhacaya, ummadda la dhacaya. Wardhiigley waa ninka inta dhex taga yidhi aniga maan dhul dhanaa ka bannaan hadday ee dowladdu leedahay oo guryaha dowladda jajabsanaya. Xasan Mooryaan, Xasan Xaraash madaxweyne Soomaaliyeed uma qalmo, waa tuug qaa'inul waddan ah. Markaasaa lagu leeyahay Xasan noqdo. Yaa soo celinaya? Maadinkaa soo celinaysiin? Maadinkaa soo celinaysiin Xasan Mooryaan, Xasan Xaraash, ninka qabuuraha fagtay ee hooyo masaakiina 9 saac oo habeenimo gurigeeda ku jajabinaya ee cagaf cagafta la dulmaray, miyaa madaxweyne Soomaaliyeed ah? Markaasaa madaxweyne Soomaaliyeed ah? Tuugga qaa'inul waddanka ah, ilmihiisaa tuuga ah oo naagtiisaa tuugaa, Saara Tuugo, oo asagaa tuug inta dhaafay buu wuxuu yahay ehlu naar Ilaahay ummadda loo keenay. War Xamar maxaa dhex yaalla? Maxaa dhex yaalla Xamar? Dhiiqada iyo xaarkiyaa la dhex fadhiya. Markaasaa cagaf cagafna loogu daray. Dadku xaggey aadayaan markaad guryaha ku jajabisaan? Xaggee dadku aadayaan? Waxay private guryihii privateka la jajabsanaya oo guryihii dowladda lahayd baa la jajabsanaya. Ilaahay baan ka barya ilmihiinu laba laba inay isku dilaan oo laba laba inay isku fuulaan oo dadka masaakiinta a barakiciyey ee guryahoodii ka barakiciyey. Ilaahay baan idiin baryayaa dareen xun inuu Ilaahay idin geliyo. War waa maxay waxaan aan xishoonayno Ilaahay iyo aan ka baqayninin? Cagaf cagafta ula ordaya, caqligoodiiba cagaf galay. Caawa dowladdii lagu dhibo waryaa Xasan Tuug munaafiqiyow 70-ka wejiyo isku dhex jira ah. Xamar keliyaha dowladnimada loo yaqaana, dalka dhanba Xamar baa loo yaqaanaa. Markaasaan hooyo laga xishoonayn oo mid culumaa laga xishoonayn oo mid dhalinyaraa laga xishoonayn oo hooyo masaakiina aan laga xishoonayn oo laga wada oysin. Halkasaa lagu leeyahay Xamar waa tagta, dowlad ay noqotay. Dowladdu waa mid nuucee ah? Waa mid naayaa nuucee ah? Naagiina Xamar joogo lacagta masaakiinta canshuurta looga qaada la siinayo ee guryaha dhulka masaakiinta dadka laga qaada la siinayo. Dowladdu waa dowlad nuucmee ah? Dowladee wey? Dowlad waxaa lagu yahay shacabka Soomaaliyeed baa lagu yahay. Caawana gebigood bannaankay wada joogaan ayagoo caalamku xataa ay la wada yaabeen. 9 saac oo habeenima naayaada cagafyada aad dalka aad ku hagtaan. Hooyo ma iidin ilmihiinina halkaanaad naayaada oga wada tagteen. Naag walba ee dalka ku qamaartay ee dadka barakicisay, annagaa dadka qurbaha u wada joogna, waana la wada xisaabtamaya, waa la isugu imanaya. Xasan Mooryaan, dalka aad xaraasaysid adiga iyo ina hebel addoon iyo naagtaadu iyo maxay ay doona odaga Hormuud ee layidhaah xajkuu aada, Ilaahay xajka kama aqbale. Intii naas baa dalka xaraashaysaan. War isbitaalkii xooggaa la gatay, war warshadihii oo dhanaa la gatay, war xafiisyadii dowladda oo dhanaa la wada gatay, war ummadda Soomaaliyeed meeshay ku wada shaqayn lahayd oo dhanaa la qaatay. Bal dadkii masaakiinta inta laga daba tagay baa guryahay ayaga lahayn cagaf la gelinaya. War huunfayadaanu xaggee ka timid? Macallaa dhalay xaggee ka yimaadeen? Xaaraanta xaaraantu dhasho xaggee ka yimaadeen? Xaggee ka yimaadeen? Waxaan dowladnimo ma ahane, xaggee ka timaadeen? War ummad islaameed baad u tegaysaa, guryaad ugu tegaysaa galabta sabaga.
Warlaliska in inta lasoo garaacay Xasan Mooryaan tuugadii u watay in inta lasoo dilay iska celiya oo reer Dayniilow ha seexadnina oo habeenkii waardiyaal samaysta. Xaafad walba waardiye inta samaysato, cagafka markay u jeedda ama dadkay u jeedaan inta firimbi isku yeeriyaan bannaanka usoo baxan. Tuuryaaya xaaraanta xaaraantoodu isku timid tii bisha cudur xun ka qaada ummadda xoolahooda aad dhacdeen. War Ilaahay kama baqaysiin. Kuwa macaarad ku sheega ah oo ilma adeeradaana been bay faataadhug bay bannaanka u taageen, siniin miniin bay mudaaraad ku baaqayeen. Wandhay bannaanka uma soo bixi karaan. Waa qawda maqashay waxnaha u qaban. Afartan nin ee Xamar inta joogtale mucaarad baa nahay. Beenaalayaal baad wadatiin, gebigiin beenaalayaal baad wadatiin. Bannaanka maa usoo baxdaan? Maa bannaanka usoo baxdaan intaad mucaarad sacatiin shala oo bannaanka dhoobnaydanoo geela ku qalanayseeni? Dayuusiya isku timid. Mucaaradna ma idina fariista. Xasan ilma adeeradiisaa tiide ummadda macbaa laga sii markaasa kale xataa bal anta mudaharaadaya bil walba maanta la mudaharaadaya ma bari baa la mudaharaadaya ilaa siniin minin waxaad ku jirteen mudaaraad adnan waxa ku keentay ina la arag. Xasanna ilma adeeradiisaa tiin. Annagu niman hiraabaan idin aragnaa oo waddanka saa u qarbudaya. Shalaba shalaba adikay ahaayeen kuwii dhiibay. Saaka wejiyadaad isla ag fadhidaan, muraayad ma isku fiiriseen? Nimankii waddanka u kaarsa waayso adika ma ahayn. Nimankii Xasan inuu yimaado ka shaqayso adika ma ahayn. Saaka waxaa leeyahay axaddaa la soo baxayaa. Axadda maa soo baxdaa banaanka? Maa usoo baxdaa? Shalaba banaankaa taagtaagnaydeene. Mase ilmo adeernimaad isku daynaysaan adigu? Kii shalay qabiil kale u ahaa miya? Daaroodkaad sheegayseen uu ahaa. Farmaajo waa Mareexa, Mareexaan u ahaa miya? Adikuse isma aadaysaan. Banaanka usoo baxa haddaad sheegaysaan. Haddii kalena faqaaqda iyo naqaaqda ummadda kala kortaga. Xasan maandhaydu maandhaydka beenta uu sheegayo baa noo dhammaanaya. Maalin wallaahi baan lagugu darayn Xasanow, maalin wandhay gelinkeed xataa inaan lagugu darayn. Expire adigoo ah baad fadhinaysaa adoo xoolihii ummadda qaba oo gaan ah oo dilaa ah oo ummadda aan dhaafinin oo ummadda xoolaheeda aan dhaafin. Adigaa tuug ah, muungaabaa tuug ah, gebigiinaa wada tuuga ah. Gobolka Banaadir keliyaba dowladnimadii ku soo aruurtay. Magaalada Muqdile ah xaar weyn bay ku soo aruurtay. Markaasaa hooyo lagu dhaafayn, markaasaan aabbe lagu dhaafayn, markaasaa mid shiiqa lagu dhaafayn. Masaajid baa la duminayaa, masaajid. War ma dadkaasaa islaam ah? Ma dowlad ma dad islaama caawa lagu sheegtaa waxaanu masaajid? Bal masaajidka Ilaahay lagu caabudayo muxuu ku dumiyey? Maxaa lagu dumiyey? Maxaa lagu dumiyey? Bal muxuu ku dumiyey? Xawayaanka mooryaanka oo tuugga ah, qaa'inul waddan cagaha ka gubtay baa tahay. Magaalada Muqdisho keliyaa la fadhiistay, dowladdii waa dhaqaaqday. Shacabka Soomaaliyeed dana noo shacab Soomaaliyeed ma idine. Shacab waxaad tihiin Hawiyaa tihiin, Raabaa tihiin. Naayaada naagaa okiyaalaha halkaan saartay, naayaada Xasan ilma adeeradiisaa tihiin. Naayaada noomana dowladaynaysaa. Naayaa dowladdii laga rabay ilaa Raas Asay koonaha ugu dambeeya iyo koonaha ugu dambeeya inay ka shaqaysa baa caawa Xamar keliya Wardhigle iyo waxaa laga celcelinaya iyo raadaarkii iyo Hurwaa iyo waxaa laga celcelinaya magaalada Muqdisho hareeraheeda baa laga celcelinaya. Aawa dowladdu? Dowladdu aaw? Nacdal baa idinku taal naayaada. Aawa dowladdu? Xaaraamiye yahay naasaha dheer dheero. Aawa dowladdu naayaada? Ina adeerkiina aad naayaa shafka u tumaysaan. Annaguna qaran baa raadinaa, qaran baa meel u fadhinaa. Wallaahi oo bilaahi caawa hadduu ila dhashay xataa hadduu ummadda dhibo, wallaahi inaana ku raacin ummaddu, inaana ku raacin. Waa kula dhashay. Markaasaad naayaada annaga dhafoorna dhafoor taabanaysaa. Muqdisho nabada, Muqdisho dowladda keliya. Xasan Mooryaan xaguu fadhiya caawa? Magaalada Muqdisho iyo reerihiisii baa loo kala baxay, Soomaaliya oo dhan ayadoo eegaysa. Markaasuusan jilic iyo jareen guryihii ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen uusan dhaafinin. Fag waa mooryaan xuno dalaal iyo malaal inta ku koray agaga soo gaajo ah oo qalbiga abaaru ay uga jirto, qalbiga abaaru uga jirto. Kaasa kule dowladda waa dhaqaaqda. Aawa dowladdu? Dowladdu aaway? Ma wiilka raadaarka jooga dowladda inta guriga ugu tagtay ku daminaysaa dowladnimo? Nacallaa waxaad u dowladaysaan iyo adigaba ku yaale kalaab yahay isku timida wada gudaha qurmoone. Xasan Tugow, waxba ummadda cagaf cagafa ku laynin. Masaajidadii culummo waaweyn oo dad masaakiina ba guryahoodii ugu tegay. Wiil islaameed oo masaakiin ah oo maxaa majaajiliista ahaa gurigiisa ilaa TV-giisa yaa la baabi'inaya. War dadka xaggee loo wadaa? Ayagaa reer Xamar waxaan doorteen oo rabeen.
Shala markaan idilaa war ninkaani cid uu dhaafa lama arko, gabar yar ninka ka xishoon waay.